Dhagax dhigga dhismaha baakinka cusub oo ku yaala dhinaca bidix ee afaafka hore ee laga galo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, Maareeyaha Maamulka Guud iyo Amniga Garoonka Cabdinaasir Maxamuud Gurey, Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka Cali Gacal, Taliyaha Qaybta AMISOM ee Eerboorka, Taliyaha Saldhigga Booliiska Garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir iyo Taliyaha Nabad Sugidda Garoonka Qatar. Ugu horeyn, madaxda xafiisyada hay'adaha dowliga ah, laamaha amniga iyo wasiirka gaadiidka ayaa ka wada tashaday halka iyo baaxadda dhul ee ku habboon in laga dhigo baakinka garoonka, taasi oo markii dambe ay si wadajir ah isugu raaceen. Maareeyaha Maamulka Guud iyo Amniga Garoonka Cabdinaasir Maxamuud Gurey oo ka hadlay ayaa sheegay waxa uu baakinkaasi ka faa'iideyn doono.
Waxaan halkaan isugu nimid, insha Allahu tacaala, inaannu maanta dhagax dhigno oo wasiirkeenna uu noo dhagax dhigo baarkinkii weynaa ee aan ugu talagalnay in aan ugu shaqayno aeroboorka. Maanta ayaana shaqadaas inoo bilaabanaysaa.
Taliyaha qaybta ilaalada ee garoonka ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in uu la qiimeynayay madaxda dowladda halka ugu xasiloon oo laga dhigi karo baakinka garoonka.
I'm here today to escort the
Waxaan halkan u imid in aan wasiirka iyo madaxda garoonka u soo raaco. Ujeedkuna waxa uu yahay in aan wax ka xaqiijiyo amniga garoonka. Garoonku waxa uu wajahayay ciriiri badan, ciriiriguna waxa uu keenayaa amni darro. Dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in dhul bannaan loogu talagalo baakinka baabuurta si qof walbaahi uu u nabadgalo, eerboorkuna uu u noqdo mid la mid ah kuwa caalamiga ah oo kale.
Safe and our airport is organized to international standards.
Wasiirka gaadiidka Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in baakinka cusub uu wax ka bedeli doono sixmadda iyo ciriiriga gawaarida gudaha garoonka, taasi oo caqabad ku ahayd duulimaadyada iyo shaqooyinka garoonka caalamiga ah.
Gegi diyaaradooda caalamiya mar kasta waxaa muhiima inay leedahay baarkin u qalma gegi kastaaba. Waxaan la soo aragnay oo soo marnay in baabuurtii ay meel yaroo ilaa iyo aan dhammayn 100 mitir ay ku jiraan saaca nusaac iyo in ka badan ay ku jiraan, dadkii ay kalifto in dadkii marka diyaaradihii ay ka tagaan, dadkii caadiga ah oo rakaabka ay diyaaradihii ka tagaan, dad mas-uuliyiin oo shirar lahaa inay shirarkooda ay waqtigooda uu ka dhumo. Marka wax loo dulqaadan kara ma ahayn airport ama gegi diyaaradooda caalami ah oo aan lahayn baarkin u qalma ama meel baabuurta la dhigto oo meeshaas airport ku qalanta aan lahayn. Marka haddii ilaa yidhahda, hadda waxaan rabnaa qaybtaan naga dambaysa maantaan bilownay, waxaan rajaynayna maanta ilaa berri inaan ku dhammayno meel si kumeel gaara ay baabuurta loo sii dhigto.
Baakinkanna waxa uu noqon doonaa baakinkii labaad oo dibadda, isla markaana looga maarmo in gawaaridu ay galaan gudaha. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.